Qofka asylum seekerka ah ma ka faa'iidaysan karaa Group 5-ka Maraykanka? Asylum seeker yaa ah, yaana maaragtay qaxooti ah? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaxooti iyo asylum seeker, magangeliyo doon ayaa la kala yahay dabcan. Okay, waa maaragtay laba option oo kala duwan, laakiin ugu dambeyntii hal ujeeda wada leh. Markaan ku leeyahay hal ujeeday wada leeyihiin, ugu dambeyntii waxay kusoo biyo shubtaan in labadoodiiba ay yihiin dad qaxootiyaal ah. Kow, asylum waa maxay? Asylum seeker yaa ah, yaana maaragtay qaxooti ah? Horta qaxootiga la idin sheegayo waxaa qaxooti la yidhaahdaa qof waddankiisa ka soo baxay una soo cararay waddan kale oo soo gudbay xaduudda waddankiisa una gudbay xaduud kale, isagoo ka cararaya dagaalo, abaar, dil, kufsi, dhac iyo maaragtay discrimination ama faquuq. Qofkaasi waxaa la yidhaahdaa qaxooti. Waxaa si toos ah maaragtay u qaabisha hay-adda UNHCR. Waxay siiyaan shelter, meelay ku hoydaan, cunto iyo biyo iyo dawo free ah ayaa la siiyaa. Qofkaasi waa qaxooti, wuxuu ku jiraa kaamka ayuu ku jiraa, halkaas ayaa lagu ogyahay. Okay, asylum seekeraa soo haray, magangeliyo doon. Asylum seeker waxaa la yidhaahdaa qof isagana waddankiisa uga soo cararay in la dilo, la dhaco, dowlad ahaan, koox ahaan, wixii uu ka baqaba. Marka qofkan isagoo waddankiisa joogo ma soo bixi karo oo maaragtay sida qofka qaxootiga xor u yahay xor uma ahan. Wuxuu noqon karaa qofka asylum seekerka qof siyaasi ah, fanaan, qof caan ah, qof maaragtay baraha bulshada caan ka ah, culmada, dadka kaniisadda ka shaqeeya. Dadkaas oo dhan waxay noqon karaan asylum seekers iyo dadka siyaasadda ku jiraba. Marka tusaale ahaan dowladda uu la joogay ama uu ka dhashay ayaa qofkaasi waxay u arkaysaa nin khatar ah, kadibna waxay go'aansanayaan in qofkani la xiro ama la dilo, kadibna wuu kasoo fakanayaa qofkaasi. Marka waa asylum seeker, wuxuu soo aadayaa waddan kale, wuxuu kasoo baxayaa waddankiisa, waddan kale ayuu soo gelayaa isagoo gaari isticmaalaya ama dhanka badda isticmaalaya ama dhanka hawada isticmaalaya ayuu waddankii kale imaanayaa. Kii hore waa qaxooti, waddanka ayuu soo gudbay, waa soo barakacay, naf ayuu la soo cararay oo dhanka diyaarad ahaan iyo bad ahaan kuma imaanina, wuxuu ku yimid dhanka hoose. Baddana way ku tegi karaan, waa haddii markaa suurtagal ay u tahay. Kan laakiin diyaarad ahaanuu ku imaaday, fiisa ayuu haystaa, fiisadaasaa iska bixinaya. Hadhow waddanka uu tagana wax kasta oo ku baxa qofkaasi asaa iska bixinayo. Okay, asylum seekerkan marka waa qof maaragtay waddanka markuu joogo wuxuu codsanayaa inuu asylum seeker yahay. Ma UNHCR ayuu ka codsanayaa mise dowladda ayuu ka codsanaya? Wuxuu ka codsanayaa dowladda, UNHCR shuqulkuma lahan. Kadibna dowladda ayaa kiiskiisa baaraysa, dabagalaysa oo howshaasii wadaysa. Ninkan marka weli looma aqoonsanin inuu qaxooti yahay, waa magangeliya doon, waa nabad doon, dil ayuu ka soo cararay, xarag ayuu ka soo cararay. Sometimes waddamo waxaa jiro cilaaqaad leh oo qofkaa markuu tago dhigta intay soo qabtaan soo celiyaan, waddankii ku soo celiya, haddana la xiro. Laakiin qofka qaxootigaa saas ma ahan. Qofka qaxootiga ah cid kasta ayuu noqon karaa. Waddankaas hadduu u gudbana sharciga caalamka ma dhigayo qofkaas in lasoo qabto oo lasoo celiyo. Wadamada qaarna maba samayn karaanba. Marka qofkan asylumka halkaasuu imaanayaa, kiiskiisa dowladda ayaa baaraysa. Dowladda markay u aqoonsato inuu yahay qof qaxooti ah, markaas ayaa UNHCR ta lagu wareejinaya, ama dowladda ayaa u aqoonsanaysa inuu qaxooti yahay oo waddankiisa kasoo cararay.
Halkaasoo processkiisa uu ka bilaabanaya. Laakiin inta waddankaasi uu joogo oo dhan, wax maaragtay biyaha, cuntada, gaadiidka, guriga uu degan yahay asaa iska bixinayo. UNHCR shuqulkuma lahan. Laakiin kan qaxootiga waxaasoo dhan waxaa qaabila UNHCR. Sidoo kale waxaa soo raaca wax la yidhaahdo urban refugee. Urban refugeega waa qaxooti magaalo joog ah. Waa qaxooti laakiin magaaladu ku noolaanaya, xerada kuma noolaanayo. Qaxootigaasi waa magaalada ayuu joogaya. Tusaale ahaan Addis Ababa ayuu ku noolaanayaa, tusaale ahaan Uganda ayuu ku noolaanayaa, tusaale ahaan South Africa magaaladeedii Cape Town ayuu ku noolaanayaa, ama wuxuu ku noolaanayaa Kenya. Waa magaalo joog, waa laakiin qaxooti. Asylum seekerkana meeshuu rabo ayuu ku noolaan karaa oo waddankaasi ka mid ah, laakiin dhammaan wixii laga rabay oo cunto iyo raashiin iyo maaragtay kiro iyo waxaasoo dhan asay dushiisa tahay, asaa iska bixinayo. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin. Marka ujeeddada waxay tahay, marka qofka asylum seekerka ah ma ka faa'iidaysan karaa group 5-ka Maraykanka? Marka sidaan aan u fahanay, meel waxaa jirto ay dhahayso qofka waa in Sebtembar 30-keedii 2023-da loo register gareeyey as a refugee, qaxooti ahaan baayaa lahay. Yaa u register gareynayo? UNHCR ama waddanka uu markaasi uu joogo. Okay, marka waddanka aad joogtid haddii asylum ahaan aad ku joogto, laakiin ay ku aqoonsadaan inaad qaxooti tahay, then group 5-ka waa ka faa'iidaysan kartaa, because asylumka waa process lagu noqdo qaxooti. Haddii aan lagu aqoonsanayn oo dowladda aysan ku aqoonsanin, asylum ayaa tahay, not yet, waxaa waaye weli laguma aqoonsanin qaxootinimo. Marka haddii dowladda aad la joogto ay ku aqoonsatay inaad tahay qaxooti, then group 5-ka waad ka faa'iidaysan kartaa. Haddii dowladda aad la joogto aysan weli ku aqoonsanin oo maaragtay inaad qaxooti tahay, laakiin asylum ahaan ay ku aqoonsan tahay, then hawshaadii weli waaye. Tusaale ahaan Maraykankaa imaatay, asylum ahaan ayaad xaraysatay. Asylumkaagii dowladda Maraykanka approve hadday dhahdo, then waxaad eligible u tahay inaad hadhow warqadihii shaqada heli kartid, hadhow inaad heli kartid warqadihii maaragtay aad green cardka ku qaadan lahayd, social security, I-94-kii, wixii dhan ayaa eligible u tahay. Maraykanka saas ayuu u shaqeeyaa. Wadamadaasina maadaama wadan kale ay tahay, ayagana qaab kale u shaqeeyaan. Marka waxaan filayaa in su-aashii ahayd qofka asylum seekerka ah group 5-ka ma ka faa'iideysan karaa ahayd halkaasi inaan kaga jawaabay. Haddana waxaan kugu dhiirigelinayaa, haddii aad tahay qof asylum seeker ah oo aad doonaysid inaad ka faa'iidaysatid group 5-ka, waad ka faa'iidaysan kartaa. Sidee uga faa'iidaysanaysaa? Waxaad uga faa'iidaysanaysaa adoo tijaabo samaysanayo. Iska tijaabi, iska apply gareey. Hadhow haddii aad hesho, alxamdulilah. Haddii aad heli weysidna, alshukrilah. Laakiin hal mid ayaa jirta. Marka hadday maxaan dhahnay? Qofka asylum seekerka UNHCR shuqul kuma lahayaan dhahnay. Okay, maadaama UNHCR shuqul aysan ku lahayn, halkee lagaa soo helayaa? Marka taasaa problem ah. Taasi markay problem tahay, at least haddana asylum seekerka warqadaha la siiyo waxaa ku jiro ID. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay dowladda ay kala kaashadaan in lagu soo helo. Haddana waxaan ku leeyahay, ha daalin, niyadda ha ka jabin. Wax walba waa la isku dayaa. Isku day sameey, shaqayso. Maaragtay wixii la isku dayo ma ahan wax lagu khasaaro, waayo waxbaad ku baranaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.